Sidaa la socotaan, waxaa inoo bilowday sanad cusub oo maanta waa maalintii koowaad ee sanadka aan galnay. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinla wadaago hal arrin oo ah problem aad iyo aad u weyn, taasoo dhalinyarada intooda badan haysta. Arrintan waxaan hubaa in badankeenu, xitaa aniga laftirkeyga waa isku arkay problemka, in ay tahay caqabadna wada haysata. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago caqabada iyo markaas sida aad uga gudbi kartid oo aad isku dhaafin karto. Waxaan doonayaa muuqaalkan intaan u gudagelin marka hore inaan idinka codsado in videogan ay noo sii share garaysaan. Sidoo kale, haddii aad ku cusubta platformskeena, nagu soo biirto. Waxyaabo badan oo ku saabsan ganacsiga, teknolojiyadda, productivityga iyo personal development aan ka hadalnaa oo waxyaabo badan baa naga faa'iidsan doontaa. Soo dhawaada. Markaan isla eegno caqabadan iyo sida aad ugu gudbi karto. Waxaa jira buug caana oo la yidhaahdo The 12 Week Year. Buuggan waa buug aan anigu aad iyo aad uga helay. Waxaana doonayaa markaa in buugga farsamooyin badan oo ku jira in anigu laftirkey sanadkan aan isticmaalo oo markaa aan ku dabaqo nolosheeda. Buuggan general wuxuu ka hadlayaa in qofku uu sanadkiisa uu kala jejebiyo oo markaa aad ka dhigto sanadkaaga 4 sano oo yaryar oo halkii sano usii kala qaybiso. Istaraatiijiyadan inta badan waxaa isticmaala shirkadaha markaa iyagoo sanadka u kala jebiya afar qayb oo markaa la dhaho afar quarter. So quarterkiiba wuxuu ka kooban yahay markaa 3 bilood, oo markaa saddexdaa bilood bil kasta waxay ka kooban tahay 12 isbuuc. Marka buuggan farsamada dadka u sheegay waxaa weye in qofku ahdaafta iyo hadafyadu degsanayo uusan sanad dhan ku xidhin, laakiinse uu saddex saddex bilood u kala xidho, taasoo markaa qofka siinaysa markaa meel uu ku nasnasto oo markaa isku xisaabiyo. Problemka ugu weyn wuxuu imaanaya qofka haddii wixii uu dabada isu wada geliyo. Waxaa imaan doonta markaa inaad ka caajisto ama isla xisaabtankaaga markaa uu fogaado. Marka haddaad tidhaaho waxaan doonayaa sanadkan waxaa inaa qabto 12 bilood, waxaa laga yaabaa intaanad gaarin meel dhexe inay dabka kaaga dhaco oo markaa ka caajisto. So buuggan marka waa buug cajiiba. Review baan kasoo wadaa, waa arki doontaan. Anigu marka ma u socdo buuggan aan ka hadlo, laakiin waxaan doonayaa buuggan waxaan ku arkay hal aragti oo qoraaga buuggan uu kaga hadlayo oo marka muhiim muhiim ah, oo inta badan aan ku arkay dhalinyarada. Marka caqabadan waa caqabad inta badan haysata inaga, ma ahan wax dadka qaar ay ka caafimaad qabaan. Haddaba marka maxay tahay caqabada uu buuggan ka hadlaya cajiibka ah ee markaa haddii aad adigu wax ka qabato wax badan iska kaa bedeli doonaan? Buuggan waxaa jirta aragti muhiim oo ku jirta oo dhehaysa problemka dadka haysta ama dadka doonaya naftooda inay horumariyaan, caqabada ugu weyn ay haysata ma ahan aqoon dari ee caqabada ugu weyn ay haysata waxaa weeye wax qabad la-aan, execution gap wax la dhahaa jiro. So execution gap wax kale ma ahan, qofku wuu garanayaa waxaas iyo waxaas hadduu doonayo inuu noqdo inuu waxa iyo waxa iyo waxa uu sameeyo, haddana wuxuu waqti badan ku luminaya inuu waxaa sii daraaseeyo. Qof baa doonaya tusaale ahaan inuu wax badan ka bedelo noloshiisa. Maanta dhan wuxuu akhrisanayaa buwaag self help ah, wuxuu daawanayaa muuqaalo ku saabsan si laisku bedelo. Wuxuu rabaa qofkaas inuu wax akhriska isbaro. Maanta dhan wuxuu akhrinayaa wax akhriska muhiimaduu leeyahay, qofka markuu wax akhristo siduu noqonaya, haddana buug ma akhrinayo. Marka dhibaatada jirta waxaa weeye qofkaasi aqoon dari ma hayso ee waxaa ka maqan waxaa weeye wixii inuu ku dhaqaaqo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu garanayo maanta qof kasta oo motivational speaker uu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa farsamo kasta oo qofka noloshiisa ku horumarin karayo. Tusaale, waxaa laga doonaya qofka inuu subax xilli hore soo kaco. Waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan la sheego marka la doonayo qofka inuu noloshiisa isbedel ku sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa qofka habeenkii 3da habeennimo inuu daawanayo muuqaal ku saabsan sidee nafta loo horumariyaa, in subaxi hore laga soo kaco. Marka dhibkaas dhacay, qofkaas aqoon dari mayse, waxaa ka xun inuu wixii ku dhaqaaqo. Okay, marka mararka qaar way kugu dhici kartaa. Anigu inta badan waxaan arkaa dhalinyaro badan oo la soo xidhiidha. Qof baa doonaya tusaalahaan inuu programmingka barto oo kale. Tusaalahaan wuxuu ku leeyahay, "Macalin, tala isii, xaggee ugu fiican aan ka bilaabi karaa? Maxaan sameeyaa?" Inaa aragtay moog inta badan forumska ama groupska dadka ay ku jiraan. For example, iminka group waxaa jira Somali Programmers oo kale, group la dhahaa jiro. Groupka haddaa gashid, dadka intooda badan way yartaa qof problem intuu soo qordhaha ciladaas baa ay haystaa liiga caawiyo. Dadka waxaa ku badan inayna weydiiyaan ama ay groupka soo dhigaan su-aalo sida: sidee buu qofku u noqon karaa programmer? Wadada ugu fiican aa mari kartid waa sidee? Tee ugu fudud? Courseska ayaa haya. Marka problemku waa kaa. Marka haddii waqti aad ku lumiso in waxaan aad daraasayso, waxaa imaan doonta dhow inaad overthinking wax la dhahaa samaysid oo fikirkaagii uu ka bato waxqabadkaagii. Marka iska ilaali marka inaad overthinker noqoto, isku day inaad noqoto doer. Okay, marka talada ayaan siinaya waa taas: sanadkan yaree daraasadda, inaad wax daraasayso oo waqti badan waxaa gelisaa wixii inaad ku dhaqaaqdo oo aad qabato. Haddaad doonaysid inaad miisaan iska dhinto, waad garanaysaa tallaabooyinka ugu waaweyn ee la qaadi karo: cuntada iska yaree, socod badan samee, exercising, macmacaanka iska yaree. Like waa shan ilaa lix qodob unbaa ku haysta adiga dhan. Intaa cunaysid intaa u baahanta in ka yar cun, socodka badi, sokorta iska yar. Waa wax yaroo kooban, ma ahan qaacido u baahan in qofku uu yaqaano rocket science.
Laakiin inaga marka executionkii waa naga maqan. Just example way, tusaalooyin badan way jiri karaan. Qof baa doonaya ganacsi inuu bilaabo, maanta dhan su-aal uu ku weydiinaya sida ganacsi loo bilaabo, sida business plan loo samaysan karaa. Marka problemka iska xali. Maybe hadduu ku haysto adiga in executionkaaga uu yaryahay, thinkingkaaga iyo daraasadaadana ay badan tahay, way adkaan doontaa markaan wax badan qabsato. Waxay muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Maanta waxaan ka hadlaynaa topica ku saabsan in qofku uu waxqabad la yimaado, uu yareeyo daraasadda iyo baarbaaritaanka iyo thinkingka badan. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.